Dhalinyarada Galmudug ee gobolka Banaadir ayaa soo qabanqaabiyey xaflad lagu soo dhoweynayey laguna taageerayey musharax hogaamiyaha Galmudug Liibaan Axmed Xasan oo dhowaan urur siyaasadeedka JSP ay si rasmi ah ugu doorteen in uu noqdo musharaxa rasmiga ah ee hogaamiyaha Galmudug ee ururkaasi. Xafladda lagu soo dhoweynayey laguna taageerayey musharaxnimada hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Liibaan Axmed Xasan waxaa ka qayb galay wasiirro ka tirsan Galmudug, xildhibaano, siyaasiyiin, la taliyayaal ka socday xafiisyada dowladda, duubabka dhaqanka, dhalinyarada, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn, Maxamed Yuusuf, guddoomiyaha dhalinyarada Galmudug ee gobolka Banaadir, ayaa ka hadlay xafladda lagu soo dhoweynayey musharaxnimada hogaamiyaha Galmudug Liibaan Axmed Xasan.
Hogaamiyaha ahna musharax madaxweyne Galmudug Liibaan Axmed Xasan, oo runtii annagu ma aanaan dooranay Soomaali weyn oo xisbi layidhaha JSP ka soo dhex baxay, reer Galmudugtii kale ee ku jirayna runtii si qaneeco leh iyo tanaasul leh ay u soo doorteen inuu xisbigaas ku matelo. Waxaan leenahay, mudane hogaamiye, soo dhowaaw.
Siyaasiyiinta, wasiir ku-xigeenka Galmudug ee dhanka amniga, saraakiisha, haweenka, dhalinyarada iyo qaybaha kale ee bulshada ee ka hadlay xafladda lagu taageerayey laguna soo dhoweynayey musharaxa hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug Liibaan Axmed Xasan waxa ay bogaadiyeen doorkiisa hoggaaminta nabadeynta, la dagaalankii Al-Shabaab, ka qayb qaadashada gurmadka abaaraha iyo taageerada dadaallada lagu dhisayo dekedda Hobyo. Waxaana ay soo dhoweeyeen in uu isku soo taago xilka hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug.
Run ahaantii waxaan rabnaa inaan garab istaag ugu muujinno hogaamiyaha xafladdan, aana ku garab istaagno sidii uu ugu guulaysan lahaa hogaamiyaha maamul goboleedka Galmudug, ulana shaqayn lahayn sidii ugu gaari lahay halkaas.
Waxaan ku faraxsanahay intaan oo bulsho ah inay u soo baxday inay garab istaag iyo taageero u muujiso musharax hogaamiye Liibaan Axmed Xasan oo u taagan xilka maamul goboleedka Galmudug.
Haddaba waxaan rajaynaynaa, Ilaahay hadduu idmo, Axmed Maxamed Axmed Axmed Liibaan Axmed Xasan inuu doorashada tan dhaartii keliya ee u dhimantahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba ay soo dhoweeyeen. Anigu waxaan ka imid hadda Dhuusamareeb oon ka qayb galnay xafladdii halkaa loogu dhigahayey. Meel alla meeshan soo marro ummaddu aad bay u heellan tahay inay soo dhoweeyaan madaxweynaha.
Dalka Soomaaliyeedoo maanta aan ognahay duruufaha ku hareeraysan, reer Galmudugoo weli maaragtay aan dekadii la diyaarinoo dekadii magaraysa ay wax ka dhiman yihiin, wax soo saarku ay yar yihiin, waddankii abaar iyo culays uu ka jiro, waa mas-uuliyad aad u culays badan. Liibaan marka waxaan leenahay, Allaha kuu fudee mas-uuliyadda culayska badan, khaasatan annaga deegaanadeenna iyo dadka nagu hareeraysan Puntland iyo reer Galmudugna inaad midaydaan kaa rajaynaynaa haddii Alla yidhaahdo.
Waxaan leeyahay, Liibaan, soo dhowow. Waxaa garbahaaga taagan 11 beelood ee Galmudug ah. Waxaan rajaynayaa ballanqaadkaaga inaa fulis oo ahaa haddii madaxweynaha Galmudug ku guulaysto, Gaalkacyo, Puntland iyo Galmudug dhexdooda guri nabadeenaan ka dhisayaa. Guriga inaan dhisto waa kaa sugayna, insha Allah uu noqdo guriga ugu horreeyey oo ballanqaadkaaga aa fulisid. Waxaan ku farxsanahay, insha Allah, oo la gaari doonaa oo rabaa halka inaan uga mahad celiyo madaxweyne Qoorqoor oo madaxweynahaygii ahaa oo tanasulay Galmudug. Marka maanta waxaan leeyahay dayasho ayay mudan tahay.
Liibaan inuu maanta noqdo musharaxa hogaaminta Galmudug, maamul goboleedka Galmudug inuu maanta noqdo, waa hubaa inuu maaragta Liibaan ka soo dhalaali doono, inuu wax badan ka qaban doono, in madaxweynihii horeeto Axmed Qoorqoor meeshii uu geeyey oo sharafta badneed uu ka sii wadi doono Liibaan Axmed Xasan. Liibaan waxa waaye geesi gacan furan, deeqsiya, haliyey ah.
Maxay ahayto la ogyahay waxqabadkiisa asagoo mas-uuliyad noo qaban.
Xafladda soo dhoweynta musharaxa hogaamiyaha Galmudug, Liibaan Axmed Xasan Liibawer, runtii wax ka wanaagsan mala in dhallinyaro ay ku taageerto, maadaama ummadda Soomaaliyeed ay yihiin 70% dhallinyaro. Waxay muujinaysaa bilow fiican iyo rajo iyo guul u soo hoyatay musharaxa. Ka dhallinyaro ahaan, reer Galmudug ahaan, waa soo dhoweynayna, waa taageersannahay.
U baahi badan tahay waa amniga. Waxa ugu qiimaha badan oo qofka Soomaaliga maanta qaali ku ah waa amniga. Marka hore waxaan rabnaa horta inaan ku dooranno inuu yahay nin Ilaahay subxaana wa tacaala wax siiyey, wixiisana Allah u barakeeyo. Marka labaadna waxaan rabnaa inaan ku taageerno, maadaama uu yahay nin ururada argagixisada ah xarash badan iyo culays badan iyo dhibaato ku qabo oo inuu laayo ay ka go'an tahay. Weliba reerkiisa hadda ma ay tagaan khawaariijta, reerkiisa weliba ma joogaan, laakiin nin deegaanada kale inta tegey inuu ka sii xoreeya ka go'an tahay waay. Sida aan ognahay, meelo badan oo deegaanada dal ka mid ah waxa uu ku bixiyaa hanti isaga oo rabay dadkiisa iyo deegaankiisa in la xoreeyo.
Musharax madaxweyne Liibaan oy u garteen inuu noqdo musharaxa keliya ee xisbiga ka tartama uga tartamahaya Galmudug. Howl dheer baa la soo maray, waxaa la soo maray hayaan aad u fog. Hawsha inteedii badnayd way dhiman tahay, hawsha inteedii dhiman way dhiman tahay.
Murashaxa xisbiga GSP ee maanta la taageerayo, Liibaan Axmed Xasan, wuxuu ku suntan yahay, waa la isku wada sheegay, inuu jihaadka lafdhabar u ahaa, nabaddana ninkii ugu horreeyey ee mas-uul siyaasad hami kale oo ku bixiya dhaqaale milyan ku dhowaada inuu ahaa, inuu xuduudihii Galmudug iyo furimihii wakhti iyo maalba geliyey, iyo kartida uu leeyahay argagixisada maalinkii magaciisa Galmudug lagu dhawaaqo inay ayakoo aan la weerarin ee ka tegi doonaan Ilaahay idankiisa.
Gebagabadii xafladda lagu taageerayey laguna soo dhoweynayey musharax hogaamiyaha Galmudug ee xisbiga GSP Liibaan Axmed Xasan Liibawer waxaa ka hadlay Axmed Shire Falagle, wasiirkii hore ee warfaafinta Galmudug.
Ma aha madaxweyneyaal badan baa la sheegay. Asagu wuxuu kow u yahay dimuqraadiyadda, wuxuu kow u yahay xisbiga, wuxuu kow u yahay dhallinyarada, wuxuu kow u yahay dimuqraadiyadda. Intaa marka la sheego, afar calaamo oo uu Liibaan dadka dheer yahay ayaa jirta. Liibaan Cabdi Xasan markii lala dirirayay khawaariijka, dowladda Galmudug iyo dowladda federaalka iyo Liibaan aa la diriiray. Markii Galmudug lagala dirirayay dagaalkaas, wuxuu ahaa dagaal saddex geesooda oo midna Liibaan madax ka yahay, midna dowladda federaalka madax ka tahay, midna Galmudug ay ka tahay qayb ka tahay.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, OK, Universal TV, Muqdisho.